Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM yaa agab isboortis iyo raashin waliba iyo ka wareejeena dadka ka nool xero barakac oo ka taala xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Saraakiisha AMISOM ee ku qayb galay wareejinta agabkan oo yoon ka talagaleen intii la kacaawiyo dadka barakacyaalka ee ka dhibaataysan xarunta dowlad goboleedka ee Jowhar ayaa waliba iyo sheegana intii markastiya ku gohonta caawiyowka dadka tabaalaysan. Saasaatowna iyo inka talagaleen intii arrintan ku qayb qaadata wada shaqayn dhex marta dadka shacabka iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Iska duwaha arrimaha isboortiska ee Jowhar, Maxamed Xasan, oo saasaata ku qayb galay wareejinta agabkan isboortiska iyo raashinkan lanka talagalay intii la kacaawi dadka barakacyaalka ee dhibaataysan, iyo weliba uuse sheegay intii AMISOM kuma hadnagayaan wareejinta agabkan, saasaatowna iyo hadhawaayayaan wada shaqaynta dhex maraasa ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shacabka ee.
Galka bulshada waxyaalo badan ayuu kusoo kordhinaho, maxaa yeelay haddii bulshadii sboortska loo helo qalab dhammaystiran, haddii loo helo, waxaa imaanaysa in sboortskii uu micno badan uu sameeyo oo bulshada qaarkood ee kala xirxiran ayna kala xirxirnaanin ayaa imaanaysa meeshaasi. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan jecelnahay in uu qalabka aan maanta noola ballan qaado waa nilagu wareejina layidhi ka badan inaan helnana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan jecelnahay.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa mashruucyo shal duwan waliba iyo haka gabagabeeyeen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Saasaata weliba dhowr jeer magaalada Jowhar ka qabadeena tababar lanqobad iyo ciidamada booliiska iyo ka talagaleen inti wada shaqeyn iyo ka dhex marta ciidamada booliiska Soomaaliya iyo haan AMISOM. Simsimaad Aliyow, Warjal Kaarlaadi, beledka Muqdisho.